Waxaa jira imka ninkan aanu bartan wada joognay, Xasan Maadhidar la yidhaho, waanu is haysanaa, waxaanu isku haysanaa Garaadbaadi oo intuu afka furtay yidhi Soomaali waxaa ku jira sacgeesa weyn. Waa yahay sacgeesaa weyn waxaa loogu maamahaa. Ma maantaynu kolba boor yar intaynu iska soo kicinno maantaanu dagaalkan soo gallay? Adeer, waad ku jirtay, waad ku jirtay, waad ku jirtay. Qori, budh, rasaas, toori, dhagax, nin walowba wixii aad hesho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dibad, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Idinkii cidda inagu cusubna waxaan idin leeyahay leegta, sheerta, subscribe-ka channelka kor u qaada, nagala masuugina saaxiibayaal. Maanta waxaanu ka hadli doonaa warar xasaasi ah oo rag waaweyn iyo rag yaryar iyo maxaan ku idhaahdaye cid waliba ay wax ka tidhi. Waxaan doonayaa intaanan barnaamijka gudagelin, waxaa jirta nima yahow, horta marka hore makhluuq baynu Ilaahay abuuray. Ilaahayna wuxuu yidhi wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ilan litacaarifuun. Waxaanu idinka dhignay dee shucuubadii qabaa'ilka inay isku garataan, soo may ahayn? Ha, laakiin waxaa laga dhigay inay isku caydaan ayaa laga dhigay. Qabaa'ilkiiyo shucuubada waxaanu idinka dhignay inay isku caydaan. Waxaa jira imka ninkan aanu bartan wada joognay, Xasan Maadhidar la yidhaho, waanu is haysanaa, waxaanu isku haysanaa. Markaan arka nin weynoo maxaan ku idhahdaaye Garaadbaadi oo kalea oo le reerka la dhaa Isaaq waanu ka nasabad wacannay, ama garaado kale oo reerka afka ku qayaxaya, ayaan aniguna damcaa inaan Daarood afka ku qayaxo. Mas-uulaa inaga dah dee waar dayn maaye. Haddii raggii waaweynaya dee garaadada ahaa ay dee afkoodii kala xishoon waayeen, dee waxay ila tahay anigana waxii diidi karayaa inaanay jirin. Meel walba carqalad baa la doonayaa in laga furo, meel walba waxaa la doonayaa in fashilaad lagugu sameeyo. Marka waxaynu gelaynaa walaalayaal difaac adag baynu gelaynaa, difaac kama dambaysaynu gelaynaa. Waxaynu u dagaalamaynaa xorriyaddii iyo maxaanku idhahdaye nafta iyo dadnimada iyo sharafta iyo magaca aynu xorriyaddooda u dagaalamaynaa. Maanta nin kasta oo ina soo doonta shan baynu ku dhufanaynaa dhirbaaxo. Ninowna ha ka hadhin dagaalkaa, nin xooggiisa ku gala, nin qoryo ku gala, nin rasaas ku gala, ninowna hayso. Adigu Yurub baad joogtaa iyo adigu Maraykan baad joogtaa, waa lagu rabaa. Bal inaan halkan idinka yara maqashiiyo in yar.
Soco, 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 soco! War halow soco, waryaa hay! War halow soco, halow soco, halow soco, halow soco, hay! War baabuurta, hay, hay! Gaadhaa gubanaya, hay! Gaadhiga gubtay, gaadhiga.
Markaa kolley anigoo aan u hadlayn sida Garaadbaadi oo kale ama rag la mid ah, haddana waxaan doonayaa inaan wax ka yara taabto Garaadbaadi oo intuu afka furtay yidhi Soomaali waxaa ku jira sacgeesa weyn. Waa yahay sacgeesaa weyn waxaa loogu maamahaa inaanu isna harhsan loodana harhka u ogolaanin. Wuxuu leeyahay reerkaasi waa Isaaq, ilaa laga qabto sacaa geesaa weynna Soomaali heshiin mayso. Waa warcad. Wuxuu leeyahay Soomaali dhinac uga soo wada jeeda, wuxuu leeyahay Soomaaliya isugu taga. Wuxuu leeyahay dab waxaan ugu jawaabayaa odayga, waxaan ugu jawaabayaa laba kelmadood oo qura. Waa mide Garaadbaadiyow, horta adigu waad iska leedahay horay Soomaali isugu kaayo tagtay hore, oo markii ay isugu kaayo tagtay ay waxba nagaga guri weyday, oo Soomaali ab kasta oo uu yahay maxbuuskiisa iyo dhaawiciisa iyo meydkiisaba aanu qaadnay, ab kasta oo uu yahay Soomaali oo aanu ku qabsanay dalkan aanu haysanno, adigu waad iska leeleedahay. Horta taasaan kaa idhitaa oo Soomaali waxaana Soomaali markaa ku dhex jiray dee ninkii yidhi, ninka yidhaha reer hebel baanay hala xidho, isaguna tiisa watay ciyaarayay oo Maxamed Siyaad Barre ahaa.
Isaguna qabaa'ilkiisa hoosta ka watay, dadkana ku xidhayay reer hebel baana ninka laga maqlo. Maantay haddaba timi Soomaali garaad, garaad baadi Soomaali. Hortu jeex waa aniga iyo badh. Marka horeba waan kuu sheegayaa, magaca Dir ayaa hareer walba kaa tuban, magaca Irir Samaale ayaa meel walba kaa tuban oo aniga isoo raaca. Kuwa aad leedahay sac geesale baa inagu jirana waa iyagee aad u tilmaamaysaa, wayna ku yaqaaniin. Maantana maaha maalintii laygu ururi jiray ee labadeenna ayay ciyaartu ina dhex taallaa ee soo bax, waxba Soomaaliha ku rafane. Mid kalena waxaan kuu sheegayaa, mid kalena waxaan doonayaa inaan kuu sheego, Soomaalina aan maqashiiyo gobollada dhexe. Soomaaliyey meel kastoo aad joogtaan, ama Somaliland ahaada ama Soomaali weyn ahaada, meel kastoo aad joogtaan, bal hadalkaygaa dhuuxa. Hadday tahay gobollada dhexe, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay maxaanku idhaahdaaye meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, hadday tahay Somaliland, hadday tahay kililka Etoobiya, ma reerka intaa dadka kula dagaalamaya ee qoomiyad wal oo Soomaaliyeedba la dagaalamay, ee Akisha la dagaalamay, ee Habargidir la dagaalamay, ee Hawiye qaybtiisa kale la dagaalamay, ee Xawaadle la dagaalamay, ee Samaroon la dagaalamay, ee Isaaq la dagaalamay, qudhiin iyo xeradiin iyo xooggiin iyo xiniintiin, ma reerkaasaa sacii geesaa weynaaya ee doonaya in Soomaali laga qabto? Ma reerkaasaa ah mise annaga oo Somalilandara oo intaanu jirrayba wax reera ah oo aanu isku dhacnay ay yihiin reerkaa awaasheen ee Dhulbahante ee daaroodisamka aa ku waasheen ee aa garaadbaadi oo hor kacdeen, meel aa geysaanna weydeen, iminkana fidmadii aa Warsangeli ku sii wadaan? Reerkaa mooyaane annagu reer kale oo Soomaaliyeed, Soomaaliya way maqlaysaa, reer kale oo Soomaaliyeed oo aanu isdilay ma uu jiro. Waanu ka godob la'nay, waa wada walaalahayo, siyaasadun baana kala kaxaysay, laakiin magacii guud uu naga dhexeeya. Calool xumana uma hayno, dagaalla kumaanu qaadin, lamanaanaan dagaalamin. Laakiin ninka fariha dhiiggiisa ka qoyay ee shalay oo ugu dambeysay Kismaayo dagaalka ka waday, ee daraato intuu isa soo wada kaxaystay, maxaanku dhahday, Somaliland dagaalka kula jiray, ee maanta Sacad kula dagaalamaya Leylkase iyo isu raaceen, ee daraato halkaa ku xasuuqay Akishe, ee halkaa daraato Habargidir, warma ninkaasaa sacii geesaa weynaa ee doonayay in Soomaaliya laga qabto ah mise annagaa ah? Taasi waa jawaabteedu waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan se kaaga tegayaa, ciyaartu labadeena ay taagantahay, waxba Soomaaliya ku marmarsoonin, soo wada baxniyow. Markaan intaa ku dhaafo garaadka wixii aan anigu odhanayey, waxaan doonayaa nin la idhaha Xasan Shahar oo garaadka u jawaabay isaguna, bal inaan halkan idinka yara maqashiiyo in yar.
Kolley saca aad sheegaysa geesaha weylana, waxaan ku leeyahay isagoo aan gadoodin ayaad ka goodinaysaa, iyo haddii uu gadoodo maxaad u malaynaysaa? Bal sacaasoo adigu gadooda bal ka waran.
Waa maqlayseen baan malinaya Xasan Shahar jawaab qancisa uu siiyey. Oo maalin dhaweyto aan la yaabay hadalle ka soo baxayey meel halkana oo Shire Warsangeelgu ay lahaayeen maalmo dhaweed, hadalle ka soo baxayey oo ahaa dagaal baanu qaadanay. Waan ku qoslay sida runtii ah, sida runtii ah waan ku qoslay. Sababtaan ugu qoslay waxay maxaabiistii ugu dambeysay la qabtay yay ahaayeen kuwii lagu qabtay dagaalka, maxaan ku idhahdaaye, Fiqi Fuliye yay ahaayeen, kuwii ka dagaalamayay Gooja Cadday yay ahaayeen, kuwii ku rag waayey ahaayeen. Ma maantaynu kolba boor yar intaynu iska soo kicinno maantaanu dagaalka soo gallay? Adeer, waad ku jirtay, waad ku jirtay, waad ku jirtay, maalin kamaad bixin dagaalkama odhan lahaa kuwa ah maxaabiista lahayana ka ugu badan baad tahay.
Goormaad dagaalka gelaysaa? Yaad u sheegaysaa leed dagaalkan gala, dagaalkan gelaya yaad ku leedahay? Waxbana adeer ku tari maysa, adna sidaadii baa lagu qabqaban doonaa, waana bilxaqiiqa in lagu qabqabanayo. Kuwaasaa ku dhaama fiqifuliyo ka yaaciye marba, laakiin adiga adoo 50 50, 60 60 lagu wado yaan arkin. Soona gal, ilaa awalba waad ku jirtee. Waxaa soo hanjabaadiyo maxaan ku dhahay booriska kicina. Waxaan doonayaa inaan indhihiina oo shana tuso qaybtii 120aad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa intii ka dambeysay dagaaladii Gooja Cadde, qaybtii 120aad oo ka qalin jebinaysa. Waad daawanaysaan ciidankaasaan malaynayaa, waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa laga soo bilaabo magaalada la ydhaha Goraya Cawliyo Boorama ilaa iyo bartaa ay nimankaasi leeyahay dagaalkaanu soo gelaynaa, tuulo aanay 5000 joogin way yarta. Inanka noo soo hanjabayo waxaanu ballan kuugu qaadaynaa, ballan jaha walba Ilaahay afar jahuu sameeyey iyo afar jaha yare oo ka hooseeya, sideeddaba inaanu kaaga nimaadno oo adigoo qajilaya aanu mikrofoonka kuu dhiibno haddii Ilaahay idmo. Adna kolba reer yaroo xayraana waad ogeyd shidan wixii kaa gaadhay, waad garanaysaa. Maxaabiistii wuxuu ahaa reer yaroo la yidhaaho Jibriil Tuurwa ayaa kaa qabtay 28 nin. Markaasuu Ismaaciil Xaaji Nuur aa dhasheen ayuu keenay. Waata Ismaaciil laa waan ku faraxsanay abtiyaashay maanta inaan gudbiyo. Waa Jibriil Tuurwa baa kaa qabtay 28 maxbuuse. Ma Somaliland baad u dhigaysaa? Dagaalkaanu soo gallay markii hore abaad sharaf dhaantay, markii hore ayaabad sharaf dhaanto, waxaa lalahaa reerkaasi kuma jiraan, laakiin maanta adigiyo waxaad doontaaba soo gala soona kaxaysta. Taasina waa taa. Waxaan doonayaa inaan iskaga soo gunaanado dadka Somaliland u dhashay gudo iyo debed meel kasta oo ay joogaan. Marka waxaan doonaya inu iskaga soo xidhno, waxaan doonaya inuu iskaga soo xidhno haddii Ilaahay idmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Master Ciro, ayaa waxa uu maanta shir la qaatay ururada bulshada Somaliland, kaas iyo wixii ay kaga wada hadleenba in yar halkan.
Waxaan idin ballan qaadaynaa wada shaqayn buuxda xukuumadda cusub iyo wasiiradeeda iyo la taliyaha arrimaha bulshadaba. Wakti kasta waxaad heegan u ahaydeen intaan ogahay inaad ka shaqaystaan arrimaha Somaliland, hadday dibadda tahay ama iibinta magaca Somaliland tahay, oo fagaarayaal caalamiga ka qayb gelayseen mar kasta idinkoo sita magaca Somaliland. Kaalintiina dee weli waa haysaan oo waa sii wadi doontaan insha Allahu.
Bulsho ahaanna dee qaran dhismayaynu nahay oo tusaale fiican Bariga Afrika ka ah oo adduunyada inuu wax ku kordhiyo doonayo, oo raggii shalay markay tartamayeen waxbay solama harayaan lalahaa, maalintii dhawidna waa kuwaa wada qadaynayay, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, madaxweynihii kasii horreeyey, kii kasii horreeyey, kii talada qabtay, ka cudwin waaxid baa loo shaqaynayaa. Marka as a civil society ahaan waxaan idinka codsanaynaa, hawl badan baa qaranka inoo taalla, inaynu dadkeennii itijaahu samayno, jiho cusub qaadno, midayno, horumar u jeedino, nabadgelyadii ka wada shaqayno, qaran dhan u jeeda aynu qaybtiina idinkuna aad qaadataan.
Waa arkayseen baan u malaynayaa. Ilaahay khayr buu ka dhigayaa meel kasta arrimuhu isku dubadhacayaan. Waxaana daba doonayaa inaan ku gebagabeeyo oo aan ku soo xidho barnaamijkan dadka u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland dibad iyo gudo meel kastoo ay joogaan, Africa iyo Asia meel kastoo ay joogaan, waxaan farayaa qori, budh, rasaas, toori, dhagax, nin walowba wixii aada hesho, Nin kastoo wixii aad keeni karayso waa inaad Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda keento, liannahu waxaa laga xun yahay aqoonsiga Somaliland ee soo dhowaaday. Meel walba carqalad baa la doonayaa in laga furo, meel walba waxaa la doonayaa in fashilaad lagugu sameeyo. Marka waxaynu gelaynaa, walaalayaal, difaac adag baynu gelaynaa, difaac kama dambaysaynu gelaynaa. Waxaynu u dagaalamaynaa xorriyaddii iyo maxaanku idhahdaay nafta iyo dadnimada iyo sharafta iyo magaca aynu xorriyaddooda u dagaalamaynaa. Maanta nin kasta oo ina soo doonta shan baynu ku dhufanaynaa dhirbaaxo. Ninowna ha ka hadhin dagaalkaa. Nin xooggiisa ku gala, nin qoryo ku gala, nin rasaas ku gala, ninowna hayso. Adigu Yurub baad joogtaa iyo adigu Maraykan baad joogtaa, waa lagu rabaa. Ama adigu kaalay waxaad hayso. Ciidamada qaranka waa in laysdhinac taagaa, waa in ciidamada qaranka laysdhinac taagaa, waa in ciidamada qaranka laga barbar dagaalamaa, waa in nin walba hawsha halkuu ka geli karaya uu ka galaa. Waxaan doonaya inaan kaga tago Somaliland guul, gobonnimo, horumar, barwaaqo. Isku niyad ahaada, isku mowqif ahaada, dhinac u wada jeeda. Ilahayna sidaasuu idinku gargaaraya. Calanka tawxiid kalena loo biqi maayo, ha u biqina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.